Kulanti waxaan asxaabay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Arsenal oo rajadeeda ku guuleysiga horyaalka Premier League uu mugdi galay iyo xidig muhiim ah oo ka maqnaanaya waqtiga ugu mashquulka badan leh. Neymar oo tababarka kusoo laabtay, wiilka uu dhalay Marcelo oo heshiiskiisii ugu horreeyay Real Madrid la gaadhay. Real oo suuqa soo gashay, awalba waxay caan ku ahayd in koobka adduunka ay xidig ka qaato, koobkanna waxay diyaar u tahay in xidiga ay ka qaadato. Iyo waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intiinaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa, asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Arsenal mugdi ayuu galay rajadeedii ku guuleysiga horyaalka Premier League. Xidig muhiim u ah ayaa waxaa laga soo sheegaya war aanu fiicnayn jamaahiirta iyo weliba tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta. Gabriel Jesus oo dhaawaca kusoo gaadhay kulankii dhowaa ee Morocco ay Brazil ay la lahayd, dhaawac kasoo gaadhay jilibka. Baadhitaano la waday ayaa imika waxaa la xaqiijiyey in laacibkani uu garoomada ka maqnaan doono ilaa iyo muddo 3 bilood ah. 3 bilood ayuu laacibkani ka maqnaan doonaa Arsenal, waana waqtiga ugu mashquulka badan leh ee kulamo waaweyn Arsenal ay leedahay, ay kulamo waaweyn ay wajihi doonto kooxa waaweyn. Xidigana muhiimka ahna wakaasi 3 bilood ayuu dhaawac ka maqnaan doonaa. Walle waxaa leeyahay rajadeedii Arsenal ay ku guuleysiga horyaalku ama laysoo galay oo xidigaasi muhiimka ah waqtigaasi dheer uu ka maqnaan doonaa Arsenal uma fiicna. Warkaasina dhagaha jamaahiirta iyo Artetaba umay begin oo ma fiicna in xidigaasi muhiimka ah intaasi in leeg uu ka maqnaano, waana waqti mashquul badan oo kulmo isku xiga la ciyaari doono oo kooxa waaweyn ay leeyihiin. Wataasi Arsenal xidigaasi muhiimka ah waa ka maqnaan doonaa, rajadeedii horyaalkuna mugdi ayuu galay. Neymar ayaa waxaa lagu arkayay isagoo tababar kusoo laabtay oo weliba faraxsan. Ninkii Neymar ahaa waa soo kabtay runtii dhaawacii soo gaadhay kulankii ugu horreeyey ee Serbia ay la lahaayeen. Waxa uu muuqdaa iminka Neymar inuu kasoo kabtay oo xitaa uu diyaar u yahayba inuu ka qayb qaato kulanka Korea ay leeyihiin 16-ka Brazil. Neymar kulankaasi waxaa la filaya inuu ka qayb qaadan doono, tababarkiina waa kusoo laabtay, dhaawaciina waxaa la filayaa in uu kasoo kabtay oo kulankaasi Koreana uu ka qayb qaadan doonaa. Tababarkii uu qaadanayna ninkani si dhammaystiran ayuu qaatay, waxa uu muuqday inuu soo kabtay gebi ahaana. Wakaasi Neymar diyaarna uu yahay in kulanka Korea uu wajaho. Xidiga runtii ugu badan koobka adduunka ee ku guuleystay abaalmarinta man of the match waxaa haddeer hogaaminaya Messi. Kulankii xalay Messi uu ciyaarayay ee wacdareeyey ee weyna waalay, weli wax weyn ayuu ga dhignaa. Kulankiisii koowaad buu ciyaaray, goolkii sagaalaad buu dhaliyey. Runtii gooldhalinta Cristiano Ronaldo ku garaacay man of the matchka, xitaa Ronaldo oo kulankii ugu horreeyay Portugiiska uu ciyaaray man of the matchka loo doortay isagoo hogaaminayay, laba jeer oo ka dambeeyay Messi ayuu ku garaacay. Wala Messi wax weyn bay uga dhignayd kulankiisii koowaad inuu ciyaaro oo gool dhaliyo, xidiga Maradona gool dhalinta ku garaaco oo xitaa la gool dhalinta Cristiano ku garaaco. Iminkana waa kaasi saddexda xidiga imika ugu badan man of the matchka waa Messi oo sideed jeer loo doortay koobka adduunka xidiga hal kulan ugu fiican, iyo Ronaldo isagoo toddoba loo doortay, iyo Robben oo isaguna lix haysta. Runtii Messi ninka koowaad buu noqdo xalay kulankiina waalay, walle wax weyn ayuu uga dhignayd. Messi sanadkan qaabkiisa waxay noo fasiraysaa inanta yar oo kulankii xalay markuu soo galay intii Messi soo jeestay, "Messi hee, sanadkan guud ayaa tahay." Waa kaasi kulankii xalayna waayna waalay oo gabadhaas yar waxay noo sheegaysaa Messi xilli ciyaareedka uu ku jiro sanadkani iyo weliba siduu koobka adduunka uu go-an u wacdaraynayo. Walaa xalayna kulan bayn daawanay, kulan miyuu ahaa? Messi waa ina waalay. Wakaasi man of the matchka ninka ugu horeeya ayuu noqday oo sideed jeer ayaa loo doortay abaalmarinta man of the matchka koobka adduunka. Virgil van Dijk, kabtanka reer Holland, ayaa waxa uu dhulka ku jiiday kooxda xifiltanka weynaa u dhexeysa kooxdiisa Liverpool ee Manchester United. Mar waxaa laga weydiinayay xidigan reer Holland ee kooxda PSV ciyaaray Gakpo ee koobka adduunka ku wacdareynaya, ee kooxda PSV ku wacdareynaya kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub ay wada xiisan sida Manchester United, Real Madrid, ayaa warkaasi la weydiinayay ninkan halkuu tegi karaa. Waxa uu taagan yahay ma Manchester United Real Madrid ayaa isku qiimaa, ma Manchester United Real Madrid baa lasbarbar dhigi karaa ayaa uu taagan yahayba. Waxa uu leeyahay Van Dijk, waxaan u maleynayaa in Gakpo mar hore buu gaadhay halkii uu tegi lahaa inuu kala doortay Man United Real Madrid. Waxa uu taagan yahay haddeer.
Wuxuu leeyahay kooxdani macaayo, laakiin maanta Man United halkay ku jirto iyo Real Madrid laysma barbardhigi karo ayaa uu taagan yahay, oo kooxdan xifaaltamaan dhulka ayuu ku jiiday. Waxaa hadalkiisa u dhigan yahay Real Madrid iyo Man United laysma barbardhigi karo oo Real Madrid ayaa fiican, ka gabanayno waa horeba Real uu doortay ayaan filayaa, ayuu taagan yahay. Warkaasi oo la weydiinayo Man United iyo kooxdan ay kooxdiisa Liverpool ay xifaaltamaan. Ninka Van Dijk dhulka ayuu ku jiiday, waana kabtanka xulkani Holland, waxaanay 8-8-da ay balansayiin Argentine. Maalinka Jimcahana ay foodis dari doonaan 10-ka habeenimo. Runtii afar xul ayuun baan ilaa hadda laga badin oo unbeaten haysta, waan haba yaraatay wax guuldara aan la kulmin. Waa xulka Netherland unka 8-8-diiba iska xaadiriyey oo isagu wax guuldaraa lama kulmin. Heerkiisu gurbiyadana waxa uu laba jeerna waa soo badi, hal marna barbar ayuu dhalay, sidoo barbar ayuu galay. Sidoo kale Croatia iyaduna wax guuldaraa lamay kulmin. Sidoo kale Morocco iyaguna wax guuldaraa lamay kulmin iyo Ingiriiska. Afartaasi xul waxa weeye afarta xul ee haba yaraatay aanay soo gaadhin wax guuldaraa ilaa hadda unbeaten ku socda. Intooda kale waa lasoo garay, xitaa Brazil, Portuguese, Argentine, waxooda kale waa lasoo wada karbaashay oo waa lasoo wada garaaco, waa laga soo wada badiyey. Runtii Man City ayaa waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay inay iibiso xidigeeda ay lacagta rikoorka ay kula soo wareegtay Grealish, si lacag ay ku hesho in Bellingham ay soo iibsan karto. Waxaa lagu soo waramayaa kooxdii Man City had inay damacsan tahay inay iibso Grealish oo suuqii dhowaa ay kusoo iibsatay 100 milyan oo lacag rikoor ah, oo u muuqda mid aan waxba ka qaban karin kooxda Man City, oo aan Man City la hadda caawin, isagoo lacag intaa liga lagu soo iibsatay oo kursiga keydka iska fadhiya. Bellingham ayay doonaysaa ninkan la isku wadahay Man City ay soo iibsato, lacagtiisana waxay damacsan tahay inay ka samayso iibka iibinayso Grealish. Lacagta ay Grealish ay siiso ay waxay doonaysaa in Bellinghamna ay kusoo iibsato. Runtii wakiilka Marcelo ee wiilkiisa Enzo Alves ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qandaraaskiisii ugu horreeyay, wiilkan uu dhalay Marcelo, Enzo Alves, ayaa qandaraaskiisii ugu horreeyay waxa uu la gaadhay Real Madrid. Wiilkeedii badiba waxa uu ka tirsanaa akaademiyadda Real Madrid oo waxyaabo badan uu ka sameyn jiray. Hadda waxa uu la gaadhay heshiiskiisii ugu horreeyay Real Madrid. Waxaana xasuusin mudan in Marcelo uu yahay ninka ugu badan ee koobabka ugu badan ku guuleystay Real Madrid. 25 koob ayuu haystaa aabihii wakaasi, wiilkiisuna Real Madrid ayuu waxa uu la galay heshiis, waana heshiiskiisii ugu horreeyay ee uu saxeexo. Aabihiina 25 koob ayuu halkan uu kusoo guuleystay. Wala wiilkana waxyaaba uu sameynaya waxa uu muuqdaa mid isaguna mustaqbalka leh kubadda cagta. Real Madrid ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay Bellingham ay kusoo iibsato 100 milyan. Waxay damacsan tahay in ninkan iyaduna ay ka dulqaado kooxaha kale xiiseynaya. Ninkan waxay aad il gaara ugu haysaa kulamada uu ciyaarayo Ingiriisku. Ninkan qiimeyn bay ku wadaan, waxayna doonaysaa Real Madrid ugu dambeyn in ninkan ay ka dhigto bedelka Modric. Waxay damacsan tahay 100 milyan inay kula soo wareegto Bellingham. Walle xidigan laacib waaye, laacib weeye. Real Madridna waxay damacsan tahay inay ka dulqaado Man City, Liverpool, kooxa waaweyn, PSG, waxaasoo dhan wada xiiseynaya. Waxay doonaysaa inay ka dulqaado oo ninkani uu dhankeeda uu soo maro. Xitaa Real waxay doonaysaa inay la soo wareegto xidiga da-da yar ee reer Benfica ee Argentine Enzo Fernandez. Xidiga khatarka dhexena Real Madrid waa caashaqtay, waxayna doonaysaa ninkan inay ka bixiso 80 milyan. Waxay rabtaa suuqan in labadaasi xidig ay lasoo kala wareegto, Bellingham iyo Enzo Fernandez, in dhankooda ay soo maraan ayay doonaysaa. Runtii haddii xitaa ay ku fashilmaan seexa Bellingham, Enzo Fernandez ay rabtaa Real Madrid inay qaadato, oo Enzo Fernandez iyo Bellingham midkoodna gacanta soo galo, amaba labadoodaba haddii yeeshana kaba wanaagsanba. Real waxay caan ku ahayd koobabka adduunka xidigooyin fara badan ay qaato, weliba xidigooyin taariikh ka galay diiwaanka Real Madrid oo waxyaabo badan qabtay oo waxqabado badan ka muujiyey Real Madrid. Waxayna dhammaantood lasoo wareegtay waa koob adduun xidigahan ay ka aragtay. Sidoo kale 2004-tii waxay lasoo wareegtay Toni Kroos, sidoo kale waxay soo qaadatay Navas, sidoo kale James. Waxyaabay ka sameeyeen waan garanaa. Koobka adduunka ugu dambeeyay 2018 waxay kasoo qaadatay waa Hazard, inkastoo Hazard uu ku fashilmay, iyo Courtois. Courtois muxuu ka sameynayaa Real Madrid? Lama sheegayo. Courtois waxuu ka sameeyay Real Madrid waa ka warhayn, iyo weliba xidigaha kale ay lasoo kala wareegtay. Xitaa 2002-dii World Cup waxay soo qaadatay waa Ronaldo Nazario oo Brazil markii ku guuleysanayay ninka waati kasoo iibsatay. Real waxay caan ku tahay koobabka adduunka in xidigaas soo qaato. Iminkana waxay qorsheynaysaaba in Bellingham iyo Enzo Fernandez ama midkood ama labadooduba ay gacanteeda ay soo galaan. Warkeena ciyaar waa naga taa, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.